Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta Maraykanka oo sheegtay in madaxweynaha Somaliland uu wadahadallo Washington kula yeelanayo madaxda maamulka Trump si go'aan looga gaadho mustaqbalka qadiyadda Somaliland. Xukuumadda Somalilandna waxay ka hadashay gogashii nabadda ee madaxweyne Ciro u dhigay beelaha Sanaag iyo dhaqdhaqaaqyada huwanta ee bariga Sool. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warbaahinta dunida ayaa si weyn u qaadaadhigaysa hadalkii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhowaan ka sheegay Somaliland, kaas oo ahaa in ay eegayaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Warbaahinta dunida ayaa sheegtay in hadalka madaxweynaha Maraykanka uu rajo badan ka abuuray caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay caddaynayso sida hanaanka dowladeed ee Somaliland uu yahay mid daahfuran oo dimuqraadi ah, islamarkaana diyaar u ah inuu dunida la macaamilo. Washington A oo ka mid ah warbaahinta ugu caansan Maraykanka ayaa soo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, waxaanay sheegtay in qaranka Somaliland ay ka go'an tahay daahfurnaanta diblomaasiyadda sharciga ah. Wargeysku wuxuu sheegay in Somaliland iyo Maraykanku ay wadahadallo qoto dheer ku yeelanayaan Washington DC kadib marka uu halkaasi safar ku taga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u diyaargaroobaya safarkaasi. Washington A oo Arabsiyo News soo xigata ayaa qoray: "Madaxweyne Ciro wuxuu isu diyaarinayaa booqasho uu ku tagayo Washington," ayuu sheegay wargeyska Washington A. Waxaanu intaasi ku dareen golaha baarlamanka Somaliland uu meel marinayo sharciyo loo sameynayo safaaradaha dalalka shisheeye ee Somaliland soo degaya marka la aqoonsado. Somaliland waxa ay sheegtay inay marayso jidkii ay ku noqon lahayd qaran la aqoonsan yahay kadib tobannaan sanno oo madax bannaani aan la aqoonsanayn ah, ayuu sheegay wargeyska Washington A oo soo xiganaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Sidoo kale, warbaahinta Maraykanka qaarkood ayaa saadaaliyey waxyaabaha ka dhalanaya haddii Maraykanku aqoonsado madax bannaanida Somaliland. White Papers Policy ayaa sheegay in Somaliland ay ka jirto dimuqraadiyad xasiloon marka loo eego qaska ka jira Soomaaliya, sidaa daraaddeed aqoonsi ay ka hesho Maraykanka iyo dunida kale ay ka faa'iidayso arrimo ay ka mid yihiin sharci iyo maalgashi ay ka hesho caalamka. White Paper Policy ayaa sheegay in Maraykankuna aqoonsi uu siiyo Somaliland uu ka faa'iidayo in dadka Soomaalida ah uu dib u soo celiyo ama ay si ikhtiyaari ah dalkooda ugu soo laabtaan, taasina ay baajinayso lacag ka badan 1.22 milyan oo dollar oo qurbajoogta dibadda u diri jireen. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay gogashii nabadda ee uu madaxweyne Ciro dhigay magaalada Ceerigaabo si nabad looga dhex dhaliyo beelaha halkaasi wada dega. Wasiirka wasaaradda maalgashiga Siciid Maxamed Buraale oo maanta hortagay golaha wakiilada oo u gudbiyey xeerka warshadaha ayaa warbaahinta u faahfaahiyey xeerka uu golaha wakiilada u gudbiyey.
34-ka sano ahayd ee Somaliland jirtay waa markii ugu horreysay ee uu soo gaadho baarlamaanka. Maanta waddanku wuxuu u dhaqaaqay kacaankii warshadaha oo kale. Maanta wuxuu u dhaqaaqay warshadayn. Maanta Somaliland waxay maraysaa heer ay runtii waddankeennu isu bedelo muddo dhow xaaladaha aynu ku jirno in ay noqoto waddan warshadaha la tallaabsanaya, iyagoo xagga hoose ka soo abuurmay muddadaa dhowr iyo soddonka sane aynu jirnay, iminkana ay marayso halkii ugu quruxda badnayd. Ka dowlad ahaanna intii iminka maalinba dowladihii iska dambeeyey ee Somaliland maalin boqolo heer soo gaadhsiinaysay. Maantana runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu xeerkii warshaduhu soo gaadho baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo hortiina yaallo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qabyo qoraalka xeerka horumarinta warshadaha. Xeerkan oo muhiimad gaar ah leh maadaama uu saameynayo dhammaan bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hindisa sharciyeedkan horumarinta warshadaha waa kii ugu horreeyey ee uu dalku yeesho, kaas oo qeexaya hannaanka maamul, daryeelka iyo horumarinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan wuxuu si cad uga jawaabayaa baahida degdega ah ee qaranku ugu jiro in la helo warshado casri ah oo awood u leh inay wax soo saaraan, shaqo abuuraan, isla markaana kaalin muuqata ka qaataan kobcinta dhaqaalaha.
Iyo yaraynta ku tiirsanaanta alaabadaha dibadaha laga keeno. Nambar 2, siyaasadda xukuumadda ee warshadaha. Himilooyinka iyo ujeeddooyinka guud ee siyaasadda horumarinta warshadaha waxaa ka mid ah in si hufan oo waxtar leh looga faa'iidaysto khayraadka dalka, si kor loogu qaado wax soo saarka gudaha loona yareeyo ku tiirsanaanta badeecooyinka dibadaha laga keeno. In la abuuro lana ballaadhiyo fursadaha shaqo ee muwaadiniinta reer Somaliland, si kor loogu qaado heerka nololeed loona dhimo saboolnimada iyo kala duwanaanshaha dakhliga bulshada dhexdeeda ah. In la suurogeliyo deegaan ganacsi iyo maalgashi oo ku habboon, kaas oo soo jiita maalgashadayaasha gudaha iyo dibaddaba, gaar ahaan kuwa wadaaga maalgelinta warshadaha. In la hirgeliyo hab maamul oo casri ah oo isku xidha dhammaan qaybaha wax soo saarka dalka iyo hannaanka warshadaynta, si loo fududeeyo hannaanka ganacsi iyo horumarinta warshadaha. In la dhiirigeliyo warshadaynta ku salaysan tiknolojiyada casriga ah iyo hal abuurka iyo maaraynta waarta ee khayraadka, si loo gaaro wax soo saar taya leh iyo tartan suuqa ah. Ujeeddooyinka xeerkani waxa uu ka mid yahay in la helo xeer fududaynaya hirgelinta iyo horumarinta wax soo saarka warshadaha maxalliga ah iyo kuwa shisheeyaba. In kor loo qaado lana horumariyo wax soo saarka warshadaha, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. In la helo nidaam sharci oo si cad u qeexaya hannaanka diiwaangelinta iyo ruqsad bixinta warshadaha, si loo fududeeyo adeegyada ruqsad bixinta ee dhammaan noocyada kala duwan ee warshadaha.
Intaasi kadib, wasiirka oo la weydiiyey halka ay marayso gogashii nabadda ee madaxweynaha Somaliland u dhigay magaalada Ceerigaabo, waxaanu sheegay wasiirku in hawsha gogasha nabaddu meel fiican ay marayso.
Alxamdulilah, runtii maanta warshadaha iyo waxaynu doonaynaa investment inuu ka wada hadalno, laakiin su-aashaadii weydiisay markaan eego, sida aad sheegtay, madaxweynuhu 16-kii bishii hore ayuu dhigay gogashii, halkii ugu qiimaha badnayd bay maraysaa. Dhowaanna insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa dhici doona in ay runtii beelaha dega ee uu madaxweynuhu u dhigay ee gobolka Sanaag dega oo dhan ay isugu iman doonaan insha Allah. Dhowaanna waxaad arki doontaan wax lagu farxo, ummadoo gacmaha is haysata iyo waddankoo horumara iyo gobolkii Sanaagu sidiisii hore ku noqda.
Wasiirku waxa kale uu ka hadlay dhaqdhaqaaqyada kooxaha huwantu ay ka wadaan magaalada Laascanood. Waxaanu sheegay in waxa ka socda Laascanood ay yihiin wax uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhex tuuray dadka bariga Somaliland ee walaalaha ah. Waxaanu tilmaamay inay dhammaanayso oo aanay sii soconaynin.
Beriga Sanaagna runtii halka uu ka tirsan yahay aanan wasiirka u ahayna waa la garanayaa. Marka innagu hawshaasi hawl inoo taalla maaha. Hawshaasi waxaa weeyaan runtii waa nimanka reer koonfureedkii waxay dabada ka riixayeen unbay ummadda ku soo dhex tuureen. Dadku waa reer Somaliland, waa dad walaala ah, waxaana ay noqon doontaa yom min al ayaam insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Caadifadan yar ee caanteynka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu runtii ummadda ku soo dhex tuuray way iska dhammaan doontaa. Waxaanan doonayaa inaan kuu brief gareeyaan, kuu caddeeyo ninka talin kari waayey ee meeshii uu jooga wax ka qaban kari waayey inuu maanta innaga dhib inala soo doonto may ahayn. Anu waxaan odhan lahaa uun Xasan Bakaarihiisaa ku eka.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doona waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yegleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha.
Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.